Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Xilli dambe ay tahay, xilligan waa 2dii habeennimo. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan jawaab yar ka siiyo kufsade Cabdi Xirsi, khaa'ino waddan, mayukoole, maxishoode, diinlaawe, beenaale, laaluushqaate baan rabaa inaan halkan jawaab ka siiyo. Horta Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego Cabdi Xirsi, kufsada Cabdi Xirsi danta ka galayso in uu personally u weeraro ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Ku gobol ma aha, isku reer ma aha, dadka ishayaan ma aha. Ummadda wuxuu u sheegaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diriirsan yihiin. Haddana waxaa jiro guud oo ilaalinayo adinkii aydan fahansanayn, oo Mareexaanka juhalada ah aysan fahansanayn, dadka kalena aysan fahansanayn baa jiro oo ilaalsanayo. Waa wax ay asaga iyo Cabdiraxmaan Faroole isku ogyihiin, waa wax ay asaga iyo Cumar Cabdirashiid isku ogyihiin, waa waxay isku og yihiin dadka oo dhan. Maxaa keenay marka xilligan kusoo beegay inuu odayga kufsada Cabdixirsi saa u caytamo? Wuxuu ogaaday in Madoobe uu waqtigiisi dhammaaday uuna dhimanayo, ninkaana uu yahay ninka hogaamiyaha ku habboon ee meeshan Jubbaland xukumi doono uu yahay Cabdirashiid Janan. Qabiilnimo uu ku caayaya. Meeshan waxay reerkan ka midaysan yihiin in qof Mareexaana uusan Jubbaland xukumin, waa ka midaysan yihiin. Si fiican warkaygu dhegeysta. Arrintaasaa waxay keentay marka in odaga caawa odaga inuu soo caytamo oo aflagaadoodo oo uu qofka personal historygiisa u raadiyo oo uga soo hadlo. Aniga hadda markaan Siciid Deni dhaliilaayo, isku degaan ma nihin, isku dal ma nihin, isku gobol ma nihin, wax siyaasada nagama dhexayso, laakiin in yar oo taataabasho ah oo inta koraan ka dhaliilaya. Laakiin qofka nolosha kusoo koray, aabihiis inuu agoon ahaa, asxaaba diyuur buu soo maray, xagguu ka soo baxay, xagguu ka yimid, waxaasoo dhan dadka ma fahmi karaan. Laakiin aniga waa fahansanahay, aniga waa fahansanahay. Wax aan fahansanayn adiga ma fahmi kartaan. Danta uu leeyahay waxay tahay waa danta Faroole uu lahaa, waa danta Cumar Cabdirashiid uu lahaa, waa danta ay maanta inuu baaqi 14 sano ku haado, intuu cadow cuni lahaa, intuu Mareexaan cuni lahaa, Cali ha baysaysto. Waxay ogaadeen marka maadaama ninkan taageerada ugu badan oo dadka shacabka ku leeyahay, hogaamiye hogaaminteedii le, khibradeedii le, Jubbalandna uu yahay ninka maanta ku habboon oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbiga reer Jubbaland u xusheen inuu deegaankan hogaamiyo inuu asaga yahay. Cabsi ay marka ka qabaan ayaa odagan intuu isu celin waayey iyo soo wada baxay. Hala share gareey barnaamijkan, waa inku qaan share gareey, waa qaan, hala share gareeyo, qof walba ha share gareeyo. Kufsada Cabdi Xirsiyo, marka aad wax caayayso, u malayn maayo nin weyn oo 70 jir ah oo loo haysto waxbuu kufsaday. Waddamadan reer galbeedkan ku noolnahay, haddii lagu eedeeyo qofka kufsi buu galay, public meesha population ma imaan karo, meel caruur iyo iskoollo u dhowey ma tegi karo, meel gabdho joogaan ma tegi karo, club ma tegi karo. I don't know. Qofka waxa weye waa la takooraya qofka wax kufsado. Qofka aad bay waddamada dhaqamo uga samaysteen. Ma aqaana Canada, waayo meesha wax ku kufsaday waa meesha la yihahdo America. Maxaa dhacay marka kufsada Cabdi Xirsi? Muxuu sameeyey marka? Ceeb ka weyn oo qof lagu caayi lahaa horta ma jirto. Isaga oo nin weyn ah, Muslim ah, Soomaali ah, ayuu gabar weliba islaam waayeel ah oo African American ah oo madow oo da-deedu 60 iyo dhowr sano jir ah ayuu isbitaal uu ka shaqeynaya dhexdiisa ku kufsaday. Waana Minnesota, America. Way waa la xiray, 5 sano xirnaa. Haddii xitaa gabar yar ama naag qurux badan ama naag cad ama naag kale ahaan leed, waxbay ahaan leed, naag madow ah, Afrikaanad ah oo urayso ayuu ku dhex kufsaday, oo weliba cleanerka isbitaalka qawnan baa lagu wada hadlaya ayuu ku dhex kufsaday. Waa xirnaa, kabacdi waa soo cararay. Wuxuu yimid qofka markii xabsi inta la geliyo oo kufsi lagu qabto waa internetka wey. Meel baa markaa la geeyey oo gooni ah oo dadka wax kufsada lagu hayo. Meeshaa markii la geeyey kabacdi waa kasoo baxsado, America wuxuu soo aaday Canada. Canada ayuu hadda marka masaajid galay, masaajidkaasu dhacaa, masaajidku xadaa. Waa qof bulshada ka takooran way. Waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah khaa'inimo. Waa ninkii keenay dhiilkii Farmaajo guri loo dhisayaa, kabacdina lacagtii bulshada ka aruursaday cunay, Nairobi guryo kaga dhistay. Adduunka waxaa ugu xun tuugga sidiisa kuu dhaceen Tuug Ilaahay ka been sheegayo oo kitaabka Qur-aanka ka been sheegayo, aayadihii Qur-aanka ka been sheegayo, oo masaajidku jooga dhacayo, oo dadka aayado Qur'aana ku dhacayo, oo khaa'ino wadan ah, oo laaluush qaato ah, oo dilaawo ah, oo hungur oo mataqaanaa aada hungur xun oo bakti ah oo aan jirin wey. Sidaa la adligay waxaa la rabaa shaksiyaddaa marka saa u qurmoon annaga intay noo seexato, elita iyo xaaska nooma samayn karto, wadaniyad nooma jiri karto, waxay doonto nooma samayn karto. Dadka masaakiinta wax u sheegta annaga ma ah. Eed ama caawa qof lagu caayo, 70 jir baata, gabdhaha kuu joogo, ilmahaaga in lagaa ilaaliyo way, gabdhaha aad dhashay in lagaa ilaaliyo way, gabdhaha adigu aad dhashay waa in lagaa ilaaliyo, waayo xataa qof kufsi geysta. Cabdi Xirsiyow, ila adaan soo doonta, annaga maana soo dooran, adaa ummadan hogaamiyahoodii aflagaadeeyey, waa lagaa dhaansanayaa, wayna kugu soconaysaa. Tanna waa hadda waa tartiib tartiiba lagu taabanaya. Waxaan soo dhigaynaa naagtii qaabkii waxay u dhaceen, taariikhdaadii, joornaaladii, wixii oo dhan baan soo dhigaynaa. Cidna kaa difaaci kartana caawa ma jirto. Kuwa Mareexaane marka waxaan rabaa inaan u sheego ee soo boostigaraynayo, ee ku nafisayo, ee waxaa la imaanayo, ee baraha bulshada soo dhigayo, ee meelaha la wareegayo, inaan u sheegaan rabaa: fuusta adinku idna lahayn oo isirkiina lagu caayayo, oo madaxdiina lagu caayayo, oo adinka laydinku aflagaadeynayo, inaad xamaali ka noqotaan ceeb wey. Cabdi Xirsi waa aqasunaas. Weliba anaa hadda idiin sheegay, Cabdi Xirsi hala sheergaray, asagana ha loo geeyo. Cabdi Xirsi xitaa waa nimanka markii iyaga la fuulo, la waso, kabacdi wax raadsado way, kabacdi naagaha aado way. Warkaad maqlaysin? Cabdi Xirsi waa nimanka jagba jagta ah oo markii iyaga la garaaco dabadeedna wax doonto way. Annaga marka shiikh iskama kaa dhigi kartid, afka nooma duuban kartid, runtaa laguu sheegaya. Dal ma wadaagno oo degaan ma wadaagno oo xaduud ma wadaagno oo waxba isuma nihin. Maxaa isku hayi karen danta caawa kaa soo gashay inaad tiraa hebel Doolow buu ku dhashay, Qootay buu ku dhashay, aabihii agoon buu ahaa, aabihii waa dhintay, asxaaba diyuur buu ahaa? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Haddaadan cudur iyo cunfi qabin, maxaa kaa galay? Annaga waa qaldi karta ma nihin. Aniga indhahay korbi u jiraan, waxbaan fahmaa. Dadka aan wax fahamsanayn anu ma ihi. Marka inaad wax lagugu Cabdi Xaashi, Cabdi Xasiyo, wax lagugu caayi lahaa adigaa maanta dushaada ay wada yihiin. Nin baa hadda kahor wuxuu ku dhaartay, tuug aho beenaala ah, "Ilaahu cadaabta i geli." Sir waa gurigaagi, ha noogu dhaaran. Dhaqan xumo, kufsi, tacaddi, imaan la-aan, tuuganimo, makhluudnimo, intaba aday gurigaaga tahay. Kuwa aad qaldaysidna ma nihin. Waxaad maqashay Cabdirashiid Janan madaxweyne noqonayo, waxaad maqashay in dalkan xukumayo, waxaad maqashay in ninka maanta ugu habboon uu yahay, waxaad aragtay awooddiisa iyo capacity-gu hogaaminta u leeyahay iyo sida uu shacabkiisa iyo ciidankiisa uu mataqaanaa u maamulan karaad aragtay. Markaasaad aflagaada la soo fadhiisatay. Annagoo kaa yeeli mayno. Marka qofkii farqaada Soomaali ah ee xishoon waayo, waa asna waa laga dhaansanayaa. Cid iskusaa meesha dhiiq waa qaawana, annagu waa dhiiqaysanaynaa, si toosaa loo wada dhiiqaysanaya. Qofkii naxayo asay u tahlaa. Aniga qof inta maanta Majeerteen ah cimaamad iisoo hogto wadaad iskama kaga dhigi karo. Qof Maxamuud Saleebaan inta iisoo qaata aniga indhashareer wadaad iskama kaga dhigi karo, wadana iskama kaga dhigi karo. Wuxuu yahaan garanayaa. Maxaa Dani Siciidani ku diidan tahay? Waa nimanka Cismaa tarihii buu naga dhacay. Annaga mataraan ka haysana. Marka Cabdirashiid mataru ka haystaa, maxaad lagu haystaa? Waxaad ku haysta maxay tahay? Mataru ka haystaa. Yaa kuu fasaxay inaad cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa u dhacdo? Yaa kuu fasaxay? Ma waxaad noo qabtaa Mareexaanka juhalada ah ee adinku wax doonta ku shubataan, ee lacagaha ka dhacdaan, ee wadaadada iskaga dhigtaan, ee afka u duubataan, adiga oo ah kufsado ah? Caruurtaadiba in lagaa ilaaliyo, lagaa badbaadiyo u baahan. Cabdi Xirsiyow, caruurta adigu dhashay, leefkan ilaa 10 beri buu soconayaa, ilaa beri dambe uu soconayaa. Taariikhdaadii baan keenaynaa, joornaaladaan soo bandhigaynaa. Adiga calaacalin wax walba waxaan samayn doonaa, insha Allahu biidni illahi alkariim, inaan ummadda usoo bandhigno waxaa tahay, inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno waxaa tahay. Cid kaa nugulle ma jirto, cid maanta cay kaaga nugulle ma jirto, cid maanta wad caytantay waa lagula caytamaya. Anagu diyaar baan waxaan unahay, fiiri, inaan dhibanaan diyaar u nahay, inaan caytanaan diyaar u nahay, inaan dhowqasanaan diyaar u nahay. Wax inaga dhul yaalla ma jiraan. Adaana soo doontay, kumaana soo doonan. Xuduud ma lihin, dal nagama dhexeeyo, dagaal ma lihin. Waxaa isku kaayi keena maxay tahay? Intaas yaa ku siiyey authority intaa la egan aad noo fargeliso? Shalan kaa aamusnay lacagta magaca maxaa Cabdullahi Farmaajo lacag ku qaadatay.
Laakiin wax aniga nin fahansanaan ahay dee, waa garanaya reerkan, aadan u aqaana aniga, waayo nin waxaan ahay fahansan bahashan. Laakiin dadka Mareexaanka Saacid Faaraxshadoon iyo waxaas uga sheekeey, dadka doqomada ah uga sheekeey, iyo naagaha maaragtay sigalbaadarada uga sheekeey. Sida meesha lagaaga furtay waay, waa lagaa way kugu soconaysaa. Qof annaga ah ee hogaankeenna ah ee madaxdii meeshaan ah ee reerkan madax u ah ee hogaaminta Jubbaland haddaad aflagaadayso, adna waa laga dhaansanaya. Caawa mid baan ku caddaynaya marka: maryaha inay kugu ololaan baa ballan ah. Inay maryaha kugu ololaan ayaa ballan ah. TikTok baa lagaaga dhaansanaya, YouTube baa lagaaga dhaansanaya, Facebook baa lagaaga dhaansanaya, meel walbaa lagaaga dhaansanaya. Kuwa waxaan leeyahay marka, dembi baad gelaysaa. Naagaha habraha waalina, single motherada Mareexaanka iyo kuwa doqomada ah, ma qof qaniisaad wax ka dhegaysanaysaan? Ma qof wax kufsada ah, dadka kufsada, naagaha kufsada wax ka dhegaysanaysaan? Adduunka dunidan ku noolaa waa la takooraa. Xitaa meelaha iskuullada ay ku yaallaan carruurta lama geeyo, public transport ma fuuli karo, lama ogolo, tagsiilo ma noqon karo, doctor ma noqon karo, macallin ma noqon karo. Hadduu xitaa aqoon kasta leeyahay, qofka raperka ah waay dadka kufsado lama ogola. Adduunka bulshada inuu ku dhex noolaado xaq uma lahan. Caawa hadduu America joogi lahaa, carruurtu dhashaa, carruurtu dhalaa laga badbaadin lahaa. And I think dhaqan xumadaadii marba haddii naagtii aad u shaqaynaysay istaalka kala shaqaynay cleanerka aad uustay, kuwaagana waad uusaysa, Cabdi Xirsiyow. Haddaba hala diyaar garoobo, golofisyaa la gashan doonaa. Waa inoo berrita soo bilaabato, waa documentiga waa keenaya. Intaana waa iga digniin. Kufsada Cabdi Xirsi meesha hala share gareeya livekan. Qofkii in yar oo damiir ku jira ha share gareeya, isaga ha u geeyo. Waxaa lasoo qofaya lacagtii aad ummadda Soomaaliyeed ka aruurstay Farmaajo, aad tiri guri baan ugu dhisayaa Nairobi, oo adu aad guryaha ku dhisatay, eed Faarax Macalin kula shurakowday, ee aad kula shurakowday ninkii maxaa ah magaciisii, garyaqaan Hebel Naasir. Wixii dhan baa banaanka lasoo dhigaya. Cid kaa nugul boogaad leedahay. 70 jir maanta Baytullaahi lacagtiisa cunaya oo xaaraanku cunaya ta. 70 jir waxaa tahay ku eedaysan kufsi. 70 jir waxaa tahay carruurtiisa was. 70 jir waxaa tahay qabyaaladaysta ah. 70 jir waxaa tahay maqnuud ah. Cabdixisiw, waa laga dhaansanaya. Hala diyaar garoobo, hala share garay livekan. Qofkii is hordhigana waa laga dhaansanaya. Naagi ninbo macalinka ummadda Soomaaliya, hooyadaa baa yaa wadaad ah. Ma Cabdi Xirsiga carruurta kufsaday ee naagta Afrikaanka ahee cleanerka kufsaday baa waliya wadaad ah? Ma Cabdi Xirsi baa wadaad ah? Anaa wadaad ah. Aniga daawada, anaa wadaad waliya, anaa wadaad ah. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanu kufsi weligay gelin. Macadallahi naagaan qaba xitaa qas wax kagama doonin. Xamarna markii uu joogay wuxuu ahaan jiray kuwa ma aragtay nin berri baan keeni doonaa na wareysanaya. Waxaan idiin sheegaya Xamar markii la joogay xitaa inuu ahaa kuwa ma aragtay koosarada tacliigo oo naagaha ku biisho inuu ahaa Cabdi Xirsi. Waa xanuun buu qabaa, xun xun, cuqdadina waa u dheertay, qabiil, cuqdad qabiilna waa u dheertay. Kuwa caasiyaasha fuul maarata naagaha baryaha futada ka saaro noocaas uu ahaa. Magaalada Muqdisho dhowr iyo toban kiis oo kufsiga ka geystay, habriina waa keenaynaa. Halase loo diyaar garoobo beri subax insha Allahu. Beri se u bilaabato ilaa uu gacmaha taago laga joojin maayo, waa lagu wadayaa. Kufsigaad Xamar ka geystaan sheegi doonaa, kii aad Jowhar ka geystaan sheegi doonaa, kii 91 Kismaayo markii lasoo qaxay aad ka geystaan sheegi doonaa. Adigu yaysan bahasha kula, dadkiina markhaatigana waa keenaynaa. Adigu yaysan kula adkaan baan kule. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kufsada Cabdi Xisaa laga.